Si walboo London lagu tago ka yimiday oo siigaa laga dagaalamo, waxaa markhaati furay Jacfar oo garab taagnaay oo geerida kama baqaayo. Ninka hogaamiya hadduu geerida ka baqo, hogaamiye ma noqon karo. Waa sifo kale oo lagu qaadan karo. Hogaamiyahana waxaa laga rabaa hooyada tarbiyeyso in meyd Soomaaliyeed oo dhintay wax lagu duugilaan yahay inuu hooyo u sheegto soo duugo, waa calaamad kale oo wanaagsan. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshooyinka Soomaaliyeed ee halkan kasoo qayb gashay, culamaa udiinka, haweenka, siyaasiyiinta, hogaamiyaha xisbiga Samadoon ahna murashax madaxweyne 2026, 2030 dhihi mayna, 2040 aan leenahay, horaha u socdo. Ana Xamar waxaan uga imiday xafladdan laba sabab aan usoo baxay. Sabab waxay aheeday faamilka aan ku matalo baarlamaanka macnuura u duceeyo, ducadii waa helnay. Sababna waxay aheeday Samadoon xisbiga mar kuma qoro lacag doon kuma qoro, gacansi meel sama lagu haayo tag, waa meel wanaagsan. Labadaas sabab waan u imiday meeshaan. Waxaan rabaa inaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya u sheego Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, mu'asasada uu madaxda ka yahay 83 sano jirtaa, waxayna ka soo shaqaysay bulsho aan faquuq iyo kala saar iyo lahayn. Khaliifku lix calaamo ayuu ku mutaysan karaa inuu dalka madaxweyne ka noqdo. Waxaa kow ka ah xoolihii Macalin Nuur ka dhintay oo uga dhintay ciyaalkiisa, dhammaan waa isu yimideen, waqafay ka dhigeen. Hadduu madaxweyne noqdo marka, reer Macalin Nuur u soo raadsana ma dhahayo siday la tahay. Hadduu tii adoogiis oo waqfay midii caamka aheeday qaadan maayo Macalin Nuur, reer Macalin Nuur. Ta labaad, hooyadiisa u yeertay khaliifka, isii tiray meydayaal isoo duug. Ma dhihin meydkan qabiil kale waayo, shughul kuma lihi, ma dhihin. Hogaamiyahana waxaa laga rabaa hooyada tarbiyeyso in meyd Soomaaliyeed oo dhintay wax lagu duugilaan yahay inuu hooyo u sheegto soo duugo, waa calaamad kale oo wanaagsan. Calaamada kaloo saddexaad, soo dalka UK ku nool oo dadku tahriib ku tagaan, ay sanbaar ku tagaan, naaga la aroos lagu tago, si walboo London lagu tago ay ka yimiday oo siigaa laga dagaalamo, waxaa markhaati furay Jacfar oo garab taagnaay oo geerida kama baqaayo. Ninka hogaamiya hadduu geerida ka baqo, hogaamiye ma noqon karo. Waa sifo kale oo lagu qaadan karo. Sifada kale oo lagu qaadan karo waxay tahay xoolaha caamka ay ku shaqeeyaan waa si bulaalayaan, Allaha bulaaliyo, hoosuma dhacaan. Waxa hadday yihiin soo galaan maaragtay riyaa ama tuugo soo galaan, way baabaan ama lagu kala tagaa. Hadda mu'asasadu waxay maraysaa inay basas leedahay, iskuulaad leedahay, bulshada dhan hayso. Marka jaaliyadii Soomaaliyeed laba qodob aan kula tali lahaa. Qof iyo cod haddii la gaaro, khaliifkaasaa haysto reer fara badan oo ilaa Raas Caseyr iyo Raas Sanguuni joogto codka kurinayso. Laakiin haddii qabaa'ilada loo noqdo, qof kastoo jaaliyadda Soomaaliyeed khaliifka hal cod ha u keento. Haddii qof walba hal cod keento, khaliifka hadduu 52 cod helo, khaliifku waa kusoo gudbo madaxweyne. Waa maanta xafliyina insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.